Shukaansi horta fiiri, maba shuka ani hal xabaa iska shukaansadaa, halkaygaas xabo iska wadadaa. Markaan fahmi waayena iga tagaa ku dhahaa lagugu dhufay.
Dee sidaasaa la qaatay, walaalo.
Haa. Walaahi hal xabaa shukaansadaaba, xabad labaad xataa kuma daro, magacyada isku qaldaaya.
Yaa orod.
Hadda ka hor waxaa inii sheega, qosolka inaga dhamaanaya caawa. Hadda ka hor laba nin aa shukaansado, labadii nin.
Oday ay Sharma Boy saaxiibo yihiin, maaragtay, oo fanaana oo ree Ohaya baa Malyuunmaanka wuu u ducaynayey, ma ogtahay? Odaygu waa lija, wuu u ducaynayey: "Ilaahu israaqad ku sii, Ilaahu owlaadda kuu kori, ninkii wiilkii aad kala tagteenna Ilaahay ha kuu soo celiyo," ku yidhi. "Ilaahay iima soo celiyo," kulaha, "Ilaahay iima soo celiyo odaygaas."
Qof bini'aadana maxaa ku daba dhigay? Qofkii tegay wuu tegay, qofkii joogana wuu joogaa.
Inta balwadda leh, balwadda waxay ku barteen xaalad jirta awgeed. Gabar baa waxaa laga yaabaa inay wiil dartiisa balwadda u baratay si ay u ilowdo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow daawaday, habeenaya maalinkay ku tahay aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan kaa dabageyn doonaa gabadhii Sharmaboy qabay ee Malyuunmaanka iyo ninkii Sharmaboy oo lasii kala fogeynayo, dadkuna aad iyo aad ay usii kala fogeynayaan, taasoo ninkii Sharmaboy dadka caqabado kalan uu kala kulmayo ama dadku ay si xun u aflagaadeynayaan. Bal waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, layfaf lasoo qabtay Malyuunmaanka iyadoo ka hadlaysa ninkeedii iyo arrimii u dambeeyey. Bal ila daawo, saaxiibayaal.
Noocaas ma taa macnaha.
Intee?
Anu inta meel soo fadhiisto maba dheheenba, even haddaan ka cunay mid baan lacag ka cunay oo markaana wallaahi khasilaad baan dhiman lahaa.
Sooyaga dhaha intaasaan ka qaatay.
Tirto hadda faham, hadda si isku faham mataqaanaa. Haa, waxaa ku cunay $10,000, waa kala xirnaa lagu
Horta maba shukaansi, horta fiiri, maba shuka ani hal xabaa iska shukaansadaa, halkaygaas xabo iska wadadaa. Markaan fahmi waayena iga tagaa ku dhahaa lagugu dhufay.
Dee sidaasaa la qaatay, walaalo.
Haa. Walaahi hal xabaa shukaansadaaba, xabad labaad xataa kuma daro, magacyada isku qaldaaya.
Yaa orod.
Hadda ka hor waxaa inii sheega, qosolka inaga dhamaanaya caawa. Hadda ka hor laba nin aa shukaansado, labadii nin markaa shukaansaday magacyadii isku qaldo, kii kalaa magaciisa ugu waca. Gabadha iga yar waxaasoo dhan wallaahi way ogtahay, way yaabanayd milyuunoo laba nin shukaansanaysa. Sow magacyadii aan isku qaldo, markaasaana iigu dambeysay laba nin. Ani hal xabaan bartaa, halkaa xabaan wadaa wadaa, markaan fahmi waayena aboo gooy ma goysidaan dhaa walba waxba ma nacfiyan kugu qaba gooy. Mid kalaa markaas bartaa haddana.
Waxay weerarna ku tiraahdaa inkaana kugu dhacday.
Wareer ma
Nolosha guux maaha, adoo heli karay hal qof.
Ma horta
Waad og tahay muhiimadda waxa weeye qofka la sheekaysanaysa inuu mustaqbal future-kiisa tahay, ina aa isku fikrad tihiin, inaana qalqaalinimo dhalinyarnimo jirin, inuu qofkani dee fiican yahay. Qof aan waxba haysan kolleyba shukaansan maysid. Qof hadhow dee haddii laiscalfado kuu hayn karaa.
Nishaad iyo Malyuune.
Hadda dhegeyso.
Ninku waa inuu nin shaqaysta noqdaa. Ninku waa inuu noqdaa nin ma arkin oo Ilaahay ka baqaayo, salaadiisa tukanaya. Ninku waa in nin nuurkiisa markuu halkaas kasoo iftiimayo, halkaas kasoo socdo oo nuurkiisa u muuqdaa.
Sida ani camal, sida ani camal. Sida ani camal tusbixiisana oo wato.
Nin dheer waa inuu ahaadaa oo ma arkin oo feero weyn oo dhisan oo six pack leh. Warkuna waa dhammaada.
Malyuun awowgaas idhageysa, aniga waa liiga dheriya walaalo, waxba dhegeyso.
Malyuun iyo Najma Nashaad.
Malyuun snaabka nage.
Malyuune.
Wallaahi Halkaas markuu kasoo socdo waa inaan saa 7 feet aan ku tashan karo.
Malyuune.
Qofkii ninkii afka soo kala qaado qoorta 7 feet waa inuu ahaadaa.
Dee dadka gaagaaban maxaa waxaa lay sida annaga camal?
Wallaahi dadka suuqa lay geli karaan.
Dadkaa la gaabantiin.
Alxamdulilah, 6 feet ah waa dheerahay, alxamdulilah.
Allah ka Allah, waa inuu feero weyn, waa inuu habeenii maalin gymkiisa aadaa, salaadiisa tukadaa, shaqadiisa, gymkiisa, gurigiisa, that's it.
Afkiisa gaaban social media intiisa soo dhiga filter isa soo saarayn.
Sida aniga horta filter dhan isma saaro.
Horta nin social media ku jira mamnuucuuba naga yahay baa annaga. Snaapkiisa waa inuu ugu yaraan 100 qof oo familkiisa bas ay ku xirnaataa.
Way ku xirnaataa iyo laba naagood oo urdufo oo laga baloogo.
Haa, waa inuuna TikTokna lahayn bo, horta lahayn bo. Hadduu TikTok leeyahay baddaas wuu naga galaa.
Malyuun inantan habarartu ahay inay Malyuun iyo habararteeda tashay, anaa waxaa ku tashay ragga filterada isa saarsaaran, no more.
Alxamdulilah, horta aniga filter ismaba saaraba. Haddadan kula hadlaayo qof baa ogaa qolkan joogo filteraa u saar.
Markaan anigu ka duubaya xitaa Snapchat ama video waa inay igu dhaha nagadaa qalbi ma fiicnee.
Ya.
Qof aan jeclayn inuu yahay.
Allahu akbar, kaas aba waxaa ka helay Sacuudi Carabi le aadna xajka ka soo bara kaas.
Wallaahi wuu joogaa.
Walaahi wuu joogaa, waan haystaa.
Haa, nin aanay filter isticmaalin.
Waa haystaa,
Nin aanay Najmo maxaa iigu booday?
Aali noqo.
Labadan waa isfahansiiyeen, WhatsAppka iska wacaan, Ilaahay cadaabka isfahansiiyeen.
Wallaahi ilaana 2 sano, 3 sano.
Wallahi jecel anaana lacaaya labadan wallahi.
Wallaahi malyuun, wallaahi malyuun 3 sano isma maqleen.
Wallaahi
Ma ka daba tagno.
Wallaahi.
Teeda kale Milyuun Ismail.
Jeceelo. 3 sano ani Malyuun ismaana maqlin, waa ilaa ifkan caawa.
Wallaahi habeen 3 sano. Haa wallahi.
Marka hadda Najmo iyo Milyuun, maadaama aadan weligiina guursanin, weli aa singala tihiin, goorma isleedihiin waa guursanaysiin? Anaga aroosadiina saa ugu soo qayb galno.
Waa naga tag, nolosha guur ma ahee, xilligu Ilaahay noo qoro haddaan doono beri Haa.
Nolosha guur maaha, annagu waxbaa qiimeynaynaa. Annaga waxbaa qiimeynayna haddii kuwa wax qiimeynaynaaba.
Gabarnimo inaa ku weynaatiinaan diidanaya.
Maya walaal, inta Ilaahayna siiye waan haysanaa.
Intii Ilaahay na siin karo waa haysanaa horta.
Qof rakaab watana ma rabno, qof cusub, nolol cusub oo fiican oo laga fiirsaday.
Nolol cusub Haa.
Oo cabdi rakaab wadataa, qof rakaab wata xaa ku diidan?
Maya, wax rakaab wata lama rabo.
Ma rabno, saasaa tahay ka waran.
Nin naagtiisa ka soo tegay muxuu uga soo tegaa meesha taale? Muxuu uga soo tegay?
Haa, nin gabar soo xumeeyey maalin.
Marka rakaabkaagaa rabtaa inaad ku rartid miya adi?
Haa.
Maya baari.
Caqligaaga.
Waxaa rabaa rakaabkaygii rakaab ah aniga leeyahaa u bilaabo oo waxaas buu ku shaqo lahayn, gabar horena nabsi kasoo gelin, saqajaan hore soo ahayn, wax walba nayuu tahay, filter aqoonin.
Wiilal yar yaraan iska rabnaa, maa iska dhahdiinoo 20 jir eh?
Ma jirto,
Maa iska
Anakaaba 20 jir ee 20 jir maxaa ku falaynaa?
Oo, anaka
Marka dee qof 30 gaari oo gaboobay asigaba.
Annakaaba 20 jir 40 ama 30, 45, 35.
Ages number Haa, ages
40 ama 30 oonan rakaab dhan haysanin.
Maya, xitaa waxaa la helaa 20 jir aan rakaab haysana oo awliyaa la helaa.
Aniga haa, 35.
Ma dadka insaan ma wadaa, moogta?
Ii hadal, ii hadal.
Shaxda dhan hanaga fahmi jaceylow, annaga suuqgeyn ma ku jirno already. Annaga wixii aan qaban karnana waa qabsanaa, wixiina danteennana waa wadanaa.
Maya, horta adiga suuqgeynta waa ka baxday.
Laakiin gabdhaha baraarujinayna.
Waa sheegtay adiga in laan soo shaaciyo waa suuqgeynta inaa ka baxda, Milyuun bisaa dhiman.
Maya,
Adaa lagu dhahaa ani ani baxaray gelina waa haystaaye.
Waa haysta.
Oo adigana waa haystaa miya?
Hay baxareynin.
Okay, wallahi meeshaan waraa iga caddaada aniga Milyuun.
Hadduu boqorku igu simay bidha quruxdaan jeclaa.
Caawan
Barbaranaya wiilkii beerkayga, ani heestana waa qaadaya, wiilkii beerkayga iyo wadnaha bartankiisa Haddaan baryo sabab ku helay Saleebaan.
degay.
Saleebaan ah.
Caawaan barbararaya.
War malay malay xumaadee.
War sug meesha sheeka iga soo baxday. War intaa maqneed Saleebaana soo baxay, magac Saleebaan la dhahay Najma.
Heesta waayaa.
Horta Soomaalidan ka dhashay aadaan idin salaamayaa. Runta waa necabtihiin. Heesta aanta soo qaado oo la dhaho Dawada Nabadda, anaa alifay, anaa sameeyey, anaa u fikiray, waana xaqiiq jirto. Xaqiiqda markii laga hadlo, Soomaalida dhalinyaradeeda 70% inta balwadda leh, balwadda waxay ku barteen xaalad jirta awgeed. Gabar baa waxaa laga yaabaa inay wiil dartiisa balwadda u baratay si ay u ilowdo. Wiil baa waxaa laga yaabaa inuu balwadda u bartay gabar darteeda. Soo waa qiso dhaba oo jirto, qof walbana oo matalayso oo balwad leh. Adiga haddaada balwad lahayn, dhalinyaro badan way jirtaan, dhalinyaro badan oo balwadda bartay jeebkooda ama kibir ama mataqaanaa shakhsiyadooda iyo ayaga doorasho ay doorteen u bartay balwadda. Laakiin waxaa badan dhalinyaro badan oo balwadda u bartay qofay jecel yihiin oo ka tagay, weliba qof jecel ku beera dartiisa. Soo heestaas waxaan rajeynayaa dhalinyaro badan inay ka hadleyso. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo inay kasoo kaban doonaan hadduu Alla idmo. Abti marka waxaan idin leeyahay, balwad idinkuma dhiirigelinayo. Intaa waqti isku dhaafi karti isku dhaafi, laakiin ha ku raagin. Way kula go-e, adee ku taallaa. Haddaa ku raagtid, al-ultima tuugsadaa noqonaya. Jecel oo aan xagga Malyuumaanka, aniga dhankeyga ayada le in la weydiiye ma ahane, laakiin dhankeeda oo jecel ka arkay oo mataqaanaa oo anigana waan jeclahay, ayadana mataqaanaa way jeceshahay, oo laakiin wax jecel kaloo ka horreeyey oo mataqaanaa faa'iido iyo dhibaataba leh aan arkay ma jiro. Marka jecel saas isuma fiicna, actarku ma ihi.
Marka waxaa leedahay jacayl dhabaa ku haya, Malyuumaankuna ku hayaa, halkaas way xaaladaada.
Aad iyo aad ayadu iyo mataqaanaa.
Waayahay, waxaan rabay kale in wax kaa weydiiyo, muxuu Sharmaaka ku riyoodaa oo maskaxdiisa ku guuraya? Baniaadamku waa riyo badan yahay. Mid iyo laba waxyaalaha ugu waaweyn ee aad ku riyootid waa maxay? Is leedahay aan leedahay inaad ka milaqaysan karto.
Ani waxaan Riyoodaa been buu sheegaya money.
Waaya, lacag.
Lacag.
Barxis.
Adduunka horta maanta waa lacag. Ma taqaannaa nolosheeda meel qaab daran oo Ilaahay raalli ka ahayn inay ku dhammaanin. Laba oo aan leeyahay qof ma taqaannaa isku filan. Haddaa lacagna waxaan ku idhi, haddaa lacag haysid naftaadana waa ku filnaane, familkaaga waa ku filnaane, ixtiraamna waa sii hele midka ay haysid mid ka badan. Nolosheeda inay meel xun ku dhammaanina waxaan riyooyinkayga ka mid ah sida fanka oo kaleeto. Ummaddii way barteen hadda, haddii xataa aan iskaga baxo, qof Soomaali oo la yaqaano oo magaciisa meel ku qortaa ahay. Ma taqaannaa wax ka duwan haddii maanta aan arko meel kale oo bahasha ay ka dadaadanayso, fanka waxa waaye waxaan leeyahay adiga maanta xagga ay fadhiiso. Laakiin hadda fanka isaga ma jiro faa'iido badan baa anigu ku qabaa. Ninka Sharmaa qofkii dhahaa fanka faa'iido kuma qabo, qof asiga gooni ay u tahay midhaa ka arki waaye. Laakiin aniga faa'iido lacagna waan ka sameeyaa, waxna way iga soo galaan, waxay doontaba ha ahaato, ku kala dadabiraa, alxamdulilah, nolosheedana waan ku dabiraa.
Waa ogahay sidoo kale inaad reerka iyo culays fara badan oo aad ku kala dabartid. Nin dhalinyaraha mas'uuliyaddii reerkiisa qaadaya wax lagu farxo weeye. Laakiin sidoo kale waxaad ilowdaa laga yaabaa inaad ducada badisid oo Ilaah baasaboorkii Maraykanka ah mar walba ugu soo dhufadaasa ku haysa.
Ah, maya, dee waa taa kamid oo taas way jirtaa oo ma taqaannaa taas waan sugaynaa. Laakiin aniga maanta haddii aan waayo iyo haddii aan helo, labadaba dee ma taqaannaa niyadjab toos igama imaanayo. Anigu markaan dalka ka imaanay, xagga aan imaanayaba gaajo ugama soo cararin dalkayga iyo baahi igu haysay way igu kala kacsaneed oo ma taqaannaa haddaba shaqooyin kale aan qabto ma jiraan. Laakiin waa dadka dhiirigelin.